Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninbaa su-aal dhinaca commentiga inooga soo qoray oo wuxuu yidhi: siigadii waan joojiyey oo faraha ayaan ka qaaday, laakiin marka aan gogasha iska hurdo ee aan isku rogrogayo ayay biyaha ay iga yimaadaan oo gogasha iyo furaashka ayaan ku raaxaystaa marka aan dul saaranahay, markaasay biyuhu saa iga yimaadaan. Arrintaasu siigama noqonaysaa se laakiin qaabkee baan iskaga aan arrintaa iskaga goyn karaa buu yidhi. Waxaase laakiin anigu naftayda u arkaa buu yidhi, maadaama gacantayda aanan isticmaalayn oo aanan xubinkayga taranka gacanta aanan waxna aanan niyeysanaynin buu yidhi, biyaha iga imanaya inaanay siigadii aanay ahayn. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta u nimaadno, qaabkaas biyaha ku yimaada adiga oo soo jeeda oo furaashkii dul saaran oo xubinkaaga taranka dul saaray oo ku cadcadaadinaya biyaha kaaga yimaada waa siigadii oo badhax tiran, waa pure, waa siigadii oo caadiya. Sababta ay ku noqotay waxa weeyaan, haddii aad muddo dheer siigaysanaysay, waxaad xasuusnaataa biyuhu si fudud bay kaaga imanayaan, weli siigadii baa maskaxaadii iyo jidhkaagii kusii jirta. Markaas waxaa lagaaga baahan yahay afartan amuuroodba inaad joojiso haddaad siigada joojisay. Haddii kale afartan amuuroodba way kaaga imanayaan biyuhu. Ma aha ina xubinkaaga taranka aad qabato, afartan kaleba waa lagaaga baahan inaad joojiso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad joojiso inaad ka aag bedelato ilaa inta aad si fiican aad siigada uga soo gabanayso shay jilicsan inaad ku seexato, gogol jilicsan oo dabacsan oo raaxa leh inaad ku seexato waad joojinaysaa. Oo sidan iminka aad sheegaysid oo kale, furaashka haddii aad dusha ka fuusho uu jilicsan yahay oo uu degayo oo xubinkaagii uu ku raaxaysanayo, adiguna aad ku cadaadinayso, biyihii ay kaa yimaadaan, waa siigo. Waxaa kaloo iyadana la joojinayaa shay markaas shayga aad xidhanayso ee aad doonayso marka aad huruddo inaad ku seexato, iyagana waad joojinaysaa. Sababtaad iyadana u joojinaysaa waxay tahay macawsyaha qaar ayaa waxa ay keenaan in xubinka taranka ninku uu dareenkiisu hor u kaco. Haddii ay tahay macawstu macaws very soft ah oo cotton ah oo cudbiya, in dareenku kaco, gacanta iyo macawstu inay isku dhacaan, kadibna dareenkaagii inuu saa ku yimaado, saa biyuhu ay kaaga yimaadaan. Markaa maro caadiya ayaad xidhanaysaa oo aan keenaynin in dareenkaagii ay kiciso. Macawsaha weliba macaws iska aan aada u jilicsanayn oo iska caadiya oo iska rafrafa oo aan dabacsanaan fara badan iyo cudbi badan iyo raaxo badani aanay ku jirin baa isticmaalaysaa, ama surwaal dabacsan oo sport saas ku seexanaysaa. Taas weliba surwaalka aada usii wanaagsan xilliga ninkuu siigada joojiyo inuu ku seexdo. Arrinta kale ee iyadana aad joojinaysaa waxay tahay marka siigada joojiso in hadal aad haweeney u sheekaynaysa, aad shukaansanayso, aad ku hadasho hadallo markaa aan wanaagsanayn oo dareenkaagii kicinaya, iyagana waad joojinaysaa. Oo adigoo siigadii iminka joojiya, haddii aad haweenaydii hadallo dareenkaaga kicinaya aad kula hadasho, iyagana biyuhu inay kaa yimaadaan baa suuragala, markaa waad joojinaysaa. Waxaa kaloo aad joojinaysaa inaad wax daawato oo aad wax sii daawato, weliba habeenkii inaad wax sii daawato. Waxa aad daawanaysaa wax indhaha u wanaagsan aanay ahayn oo dareenkaaga kicin kara. Siigaan joojiyey, afartanna waan ku dhex jiraa, qaab kaley biyihii kaaga imanayaan oo siigadiiya. Marka waxaa laaga baahan yahay ilaa inta aad kasoo kabanaysa siigada ee maskaxaada iyo jidhkaaguba ay ilaawayaan, aad kabasho fiican aad ka qaadanayso inaad joojiso. Xataa markaad kabasho fiican ka qaadato, inaad haweeney aada la hadlayso aada hadallada qaar kula hadasho oo ninka iyo naagta isqaba ka dhexeeya aad kula hadasho waa qalad. Markaad guursato waxay iskula hadlaysaan iskula hadla, laakiin inta ka horeysa waa qalad. Waxaa kaloo iyaduna qalada inaad dee wax fiirsato, xataa adigoo siigadii ilaaway, wax markaa xun inaad fiirsato aan u wanaagsanayn indhahaaga iyo qalbigaaga iyo dareenkaaga midna. Intaas afartaa shayba haddii siigada aad joojisay oo weli aad sii wato, ha siigadii qaabkanuunbay kuugu imanaysaa. Markaa waa inaad afartaana iyagana aad joojisaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.